Qiso aad u qiimo badan oo na dhex martay ani iyo ninkan oo naafaha ah oo ah Nairobi, Hurlingham, Masjid Araxma. Waa nin macruufa, aad loo yaqaano, masaajidka banaankiisa fadhiisto, aan shaqaysan karin. Ninkan baan maalin maalmaha ka mid ah waxaan u tuuray xoogoo yaroo sadaqa ah, mobilkiisaan ku tuuray, anoon ka filaynin dhinaciisa inuu arsaaq iyo khayr iiga imaan doono. Waxa markaas la taaban karo ii muuqdo waa nin miskiinoo laiska kaalmeeyey, waa iskaga soconaysaa. Cinda Allahi tabaaraka wa tacaala wax weyn aad ka filaysaa, laakiin asaga qodhiisa in dhinaciisa wax kaaga imaadaan wax lagu fikirayo ma ahan. Subxaana Allahi, ninkan sababtiisa ayaan arsaaq oo aad u fara badan aan ku helay oo Ilaahay igu arsaaqay. Qisadana say ku dhacda idiin sheega insha Allahu tacaala. Maalin baan wax yar u tuuray, lambarkayguu seefgaraystay. Dad ayakan aad ii raadinayey, anna u baahnaa, laakiin wax xidhiira haba yaraatee naga dhexeeya aanan jirin, ayaa iska kay raadinayey. Ayakoo markaa meelahan uu ku tukadaa, wax noocaas la yidhaahda, masaajidka meelahan marmaraa meelahan ku tukadaa, oo qof usoo tilmaamay iska imaadeen, anoon joogin ayaa ninkan is arkeen oo iska weydiiyeen. Ilaahay fadligii waxay ku yidhahdeen nin adiga waa u tilmaameen, waajidii ma garanaysaa, waa loo tilmaamay. Wuu yidhi nacam, waa garanaa, lambarkiisaan hayaa. Lambarkayguu soo siiyey. Subxaana Allah, dadkii waa ii imaadeen, majaalis qur'aan ay igu soo booqdeen, khayr fara badanay ii keeneen oo runtii in Ilaahay loogu mahdiye ah. Markaasaan ku yidhi, saa ugu heshaan idinka, intee ka imaateen? Yaa idin sheegay majaalis alqur'aan? Lambarkii yaa idin siiyey? Markaasay waxay u yidhaahdeen, nin jiis ah oo masaajidka bannaankiisa fadhiisto ayaan weydiinay, waan garana ayuu nagu yidhi, wuuna soo siiyey lambarkaaga. Cajiib, cajiib. Marka walaalayaal, meesha waxaa iiga soo baxay, qof kasto aad aragto, beer kastoo qoyan, sadaqadaada ha gaarto, waxba ha hakran. Qof dhiban haddaad aragto, eber ha ka tagin. Jeebkaaga wax ma ku jiraan, wax un iska sii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha la iga khatar geliyey markaa Nairobi imaado waxaa ka mid ah aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli ayaa iska badan mogta. Anoo nin maskiina maalin lacag u tuuri rabo, waxaa la iigu yidhi, oo dadkan lama fahmi karee, lambarkaaga yaysan ogaanin, kaash haddaa wadda si, haddii kale iskaga dhaqaaji, iska dhaaf. Laakiin anigu waan ka faa'iiday. Subxaana Allah, nin aan garanaynba waan lacag u tuuray, afkiisana aanan garanaynin, Ilaahayna waa igu arsaaqa subxaana wa tacaala. 10 shilin, 20, 10 shilin, 20 shilin, 100 shilin, 50, 1000, 500, Ilaahay mooyaane qof kal ku garanaya kaa warqaba ma jiro. Iskaga tuur. Asagana caawu ku cashaynaa, ilmihiisu u geysanaa. Ilaa lix caruur inuu haysto ii sheegay, xaaskiisa u joogo, meel kaloo ka shaqeeya ma lahan. Ilaah baa subxaana wa tacaala saan u qadaray, adna Ilaah baa saan kuu qadaray inaa caafimaad qabto, socoto, shaqaysato oo ka qurux badnaatid. Marka intaan caawin karno aan caawino, arsaaqdu meelay ka imaanaysa lama garan kare. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.